Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada bilowga casharkeenii koobaad iyo maalinteennii koobaad. Waxaynu daaha ka qaadi doonaa oo aan bilaaban doonaa waqti xaadirkani barnaamijka loo yaqaano Microsoft Office. Microsoft Office waxaa gudihiisa kusii jira barnaamijyo aada u tiro badan oo ay dhammaan iska leedahay shirkadda Microsoft Office. Haddaba Officeyaashan amba dhammaan applicationada waxaynu ka qaadan doonaa afarta application ee aadka loo adeegsado looguna isticmaalka badan yahay. Afarta application ayaynu ka kala qaadan doonaa barnaamijka Office Word. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa barnaamijka loo yaqaano PowerPoint. Waxaynu qaadan doonaa barnaamijka Excel. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa barnaamijka Access. Afarta application aynu, haddii Allaha awooda la idmo, aynu ka qaadan doonaa barnaamijyada Microsoft Office. Waxaynu soo qaadanay soona dhammaysanay bilowga kombyuutarka iyo aasaaskiisa, inagoo weli kusii ambaqaadayna uun barashada markaasi barnaamijyada ugu caansan ee la adeegsado. Haddaba barnaamijka Office Word ayaan daaha ka qaadi doonaa marka koobaad. Waxaynu ku xigsiin doonaa, marka Ilaahay idankii aan dhammaynana, PowerPoint. Waxaynu kusii xigsiin doonaa Excel, ugu dambeyna Access. Haddaba waxaan ku bilownay barnaamijkeena Office Word. Wordio maxaa tahay? Barnaamijka Word waa barnaamij loogu talagalay in qofku uu ku qorto dhammaan xogaha uu rabo inuu qoro, sida for example haddii uu rabo inuu garaacdo waraaqad demande ah amba waraaqad markaasi uu rabo inuu ku shaqo raadsado, maya uu ku qoro dacwad, maya uu ku qoro CV iyo markaasi wax kasta oo la halmaala inuu wax qoraba. Shay walba oo aad maankaaga ka rabta inaad ka maasho kuna bedesho qoraal ayaa markaasi aada ugu qoraysaa barnaamijka Word. Haddaba barnaamijka Word waa barnaamij aada u gun ballaaran. Idinka Ilaahay intii Alla ka qadaro ayaynu ka qaadan doonaa. Haddaba barnaamijka Word qaabkeen usoo install garaysanaa? Barnaamijka Word waxaan dhigi doonaa qeybta channelka Adam Academy ee ay ku leedahay qeybta Telegramka. Haddaba sideen ula soo degnaa barnaamijka Office Word? Marka koowaad waxa aad soo galaysaa qeybta markaasi barnaamijka uu ku yaal amba midka ay ku qoran tahay Office. Haddaba barnaamijka Word waxaa xusitaan mudan inuu kala leeyahay markaasi qaybo kala duwan, sida inuu leeyahay 2007, 2010, 2016 iyo 2019. Innagu waxaan isticmaali doonaa hadba ka ugu dambeeya. Waxaan isticmaali doonaa, inkastoo inta ka dambeeya 2016 wixii ka dambeeya isku wada mid ay yihiinuun, 2016 baan adeegsan doonaa. Haddaba barnaamijka markaan sidan oo kale aad u aragto, waxa uu qaabkiisu uu yahay oo markaasi qaabkiisu inoogu yaala sidan iminkaad u jeedo qaab CD. CD-gan ayaa waxaa lagu magacaabaa ISO. Barnaamijku markuu qaabkan oo kale ISO uu u yahay ayaan markaasi aan rabnaa inaan kasii dhexgalno, siina furno gudihiisa si aan usii dejisano applicationka. Haddaba qaabkeen ula soo degnaa, qaabkeensa u furnaa? Keli haatay markuu barnaamijku qaabkan uu yahay, double click ku samee. Double click markaad ku samayso, isla markaaba wuxuu kuu gudbinayaa ISOga markaasi khaanadihii gudaha ugu sii jiray amba folderadii amba doosiyadii dheh. Haddaba waxaad u jeedaa in qaybtanu saddex aan ugu tegnay. Mid waa folder amba markaasi waa mujalad, midna waa cayn setting, midna waa uninstall oo ka dhigan waa midkan midka aan install garaynayno amba aan dejinayno. Laakiin haddii aad aragto inuu qaabkan cadaankan u yahay, kadibna aad istiraahda deji oo laba jeer keligaad ku samayso, waa uu kaa diidayaa. Wuxuuna ku leeyahay suurtagal maaha inuu dhammaystiro shaqada dejitaanka, sababtoo ah barnaamijka amba qaabkan imika u yaala waxaa laga dareemayaa inuu yahay qaab virus oo kale ah. Sidaa daraaddeed uma ogolin inaan barnaamijkan aan dejinno. Haddaba sidee haddaba aan ugu furi karaa, qaabkaysan uga tallaabi karaa inaan barnaamijka sidiisii saxdahayd ee loo install garinay oo iigu soo baxo, walow aw qofku kale is yidhaahdo maya, qaabkan ma ahine, waxaan ka dhiganaa sidii administrator oo kale? Si walboo tiraadaba, gebi ahaantoodba waa qalad oo kaa yeeli maayo. Haddaba si aan taasi uga gudubno, barnaamij kaste oo qaabkaas aad ku aragtana qaabkan ayaad uga gudbaysaa, taas oo ka dhigan in markaas uu barnaamijkan u aqoonsan yahay inuu yahay cayn virus. Suunan uga aqoonsan, waxaa furan midka ka hortagay virusyada oo kombyuutarkan asalkiisa uu ku yimaado aanan ahayn mid annagu aan ku install garaynay. Haddaba keli haatee soo gal qaybta hoose kombyuutarka, kadibna fallaartan kor ujeeda taabo, kadib luqadahan maahina fallaarta kor ujeeda xulo. Kabacdi waxaad gashaa qaybtaas ay ku qorantahay Security Windows.
Markaad iskaga furtana, waxuu kuu tamin doonaa qabi ahaanba settingka gudaha. Kadib waxaad sii gashaa qeybtan Protection contre les virus. Markaad midkan sii xulato amba aad sii gashana, xoogaa yar hoosu deg, kadibna gal Gérer les paramètres amba xog amba maxaan ku dhahday hag settingka computerka amba settingka. Qaybtan waxaa loogu talagalay amba qaybtan waa qaybta antiviruska, viruska ka hortagaysa ee shirkadu si garay ugu dejisay Windowskayga 10aad. Haddaba midkan markaad sii xulato, halkan waxaa furan Protection en temps réel, taas oo ka dhigan inuu gebi ahaanba ka hortegaya barnaamijyada uunan aqoonsanayn amba aanan originalka ahayn ee crackga ah. Midkan waad iska xidhaysaa, kadibna waxaad leedahay ha. Kabacdi wuxuu ku leeyahay imanka ahaan wax aan soo qaban karo oo barnaamijood ku dejinaysa ma aqoonsan doono, maadaama midkan aad ka damis. Kabacdi waxaan kusoo laamaynaa meeshii barnaamijkiinu yaallay. Keli hatay amba dib uga noqo oo kusoo noqo, amba keli hatay qaybta midig taabso, kadibna dheh actualiser amba refresh. Isla markaa waxaad arkaysaa inuu barnaamijkii midabkiisi guud isbedelay, iminkana uu ku leeyahay waa application. Kadib double click amba laba jeer ayaad click ku samayni, kadibna waxaad leedahay yes amba oui. Intaa markaad taabata kabacdi, waxaa kuu soo baxaysa wejigan koobaad. Haddaba wejigan koobaad qaabkeen markaasi inagoo aan uga sii gudbi karnaa, inagoo markaasi tegayna amba inagoo markaasi u tallaabayna qaybta gudaheen u baahana? Keliyaatay waxaa la inooga baahanya waxay tahay inaan samayno sidan soo socota. Marka koobaad balan iska xidhno kuwan dambe si fiican aada ugu aragtid. Haddaba qaybtan waa qaybtan ka install garaynayno. Halkan waa halkaad ka xulinaysa nuuca aad rabto. 2013 miyaad rabtaa? 2013 aan idhaahde, 2016, 2019. Waxaan idhi inaku 2016 baynu qaadanaynaa. Gebi ahaan Officeka ama Microsoftka barnaamijyadeedu waa kuwan: waa OneDrive, OneDrive for Business, Skype for Business, Publisher, PowerPoint, OneNote, Outlook, Access, Excel iyo Word. Inaku afarta application unbaan ka xulaynaynaa keliyatay ee waqti xadirkan baahidaanu qabno. Kuwan oo dhanna tickta calaamadda ayaan ka qaadaynaa, taa oo ka dhigan inaad ka reebayso inaad ku dejiso kombyuutarkaaga. Publisherkaan ka reebaynaa, OneNote-ka iyo Outlookana waan raacinaynaa. Keliyaata waxaan reebanaynay waa Wordiga, Excelka, Accesska iyo PowerPointka. Kabacdi waxaan u imanaynaa labadan qaybood. Labadan qaybood macnahoogu muxuu yahay? Systemka kombyuutarkaagu ma waxa uu yahay 32 mise 64? Si aad ku ogaatid, soo gal settingka kombyuutarkaaga, qeybta midig, qeybtan taabsa cidlada ah, kadibna dheh personalize. Amba qaybtan haddii aad ka xulan weydo, waxaad soo galaysaa kombyuutarkaaga gudihiisa, amba soo gal kombyuutarka, waxaad soo xulataa qaybtan, kadibna soo gal qaybta ay ku qoran tahay CPC amba This PC amba هذا الكمبيوتر الشخصي. Xulo mouseka amba sourisga qaybta midig, kadibna sii dheh properties. Intaa markaad sii xulato, waxa uu kuu tabinayaa sida lagu aqoonsanayo systemka kombyuutarkaaga waxa ku dejisa nuuca uu yahay. Waa marka koobaade, waxa uu ku leeyahay kombyuutarkaagu waa Core i5. Sida degdegsiisa iyo markaasi processorkiisu waxa uu ku shaqeynayay 1.80 gigahertz. RAMta kugu jirta waa 16 GB. Sidaa daraaddeed waxaa sidoo kale uu ku leeyahay systemka ku jirayay waa system markaasi 64 bit ah, kaas oo ka dhigan inuu yahay markaasi systemkii 10aad. Versionkiisa uu soo baxay waa 22 H2. Xilligii la install gareeyey amba lagu dejiyey kombyuutarka waa taariikhdan iyada ah. Systemka taariikhda uu kaga jira systemyada kale waa midan. Gebi ahaan inaga muhiimaddeenu waxay tahay qaybtan inaad soo hubiso nuuca uu yahay. Haddii afarta 64 uu yahay, macnaheegu waxay tahay waa systemka qaabka ugu fiican, afar lixdan iyo afartan ayaad dejisanaysaa. Qaybtan waxba ka xulan maysid, kana taaban maysid. Halkan waa luqadaha aad ku rabto Wordigu inuu ku ahaado, sida English. Sidoo kale qaybtan waa Carabi, sidoo kale waa Faranji. Hadba luqad kolba luqad inaad ka dhigta haddii aad rabto, halkan ayaad ka samaynaysaa. Kabacdi kalaata waxaad leedahay install. Sidaas waxa aad ku bilaabaysaa markaas inaad install garayso Officekaaga. Waxaad u jeedaa inuu gebi ahaanba isqariye isna khabeeyey. Kadibna waxuu ku leeyahay halkan waxaan soo dejinayaa dhammaan barnaamijyadii Microsoft Office Word. Sidaas waxa uu ku bilaabayaa haddaba barnaamijku inuu inoo soo dejiyo dhammaan Officeyadan ka xulanay ee kala ahaa Word, Excel, PowerPoint iyo Access. Midkan fib Iyo Publisher iskaga ayaa markaasi soo raacinaya, maadaamaysan ka maarmeynin kuwan kale ay la shaqaynayaan. Publisher Excelka ayuu la falgalaa, midkan kale ee Feejo waxuu la falgalaa barnaamijka Word. Haddaba sidaas ayuu noqon doonaa barnaamij ugu dejisan kombyuutarkeena gudihiisa. Inta uu ka dhammaanayo ayaynu arki doonaa, kadib dhammaashihiisana waan isku soo noqonaynaa. Haddaba barnaamijkii Office Word qaabkan ayuu u degay. Markii uu dhammaaday kabacdi, waxa uu kugu soo celiyey isla meeshii aad ka dhaqaaqday markii hore. Sidaa daraaddeed waxa uu ku leeyahay qaybtan gebi ahaan waa dejisay kombyuutarkaaga, waana ku dejisay Office Word. Haddaba qaybtan haddii aad soo furto, waxaad u jeedaa inuu qaybtan uu ku leeyahay "Installed on your computer". Haddaba gebi ahaan imanka qaybtan waan ka imanaynaa barnaamijka Office Word. Si haddaba uuna inooga dhicin, maadaama uu yahay qayb crack ah, misena aynan iibsana, lacagna aynan ka bixin, waxaan u baahannahay inaan ku sameyno activate, si uunansan kaaga dhicin amba uunan kaaga xidhin gebi ahaanba Wordiga. Sida taan u samayno, waxaynu soo galaynaa qaybtan ay noogu qoran tahay Utilities. Qaybta Utilities marka aad soo gashana, waxaad kadibna aad kasii xulinaysaa midka ugu sarreeya, Office Retail. Marka koowaad qaybtan calaamada saar tickta, kadibna midkan xulo. Intaa marka aad samayso, waxaad arkaysaa inuu kuusoo saaraya calaamad ah: miyaad rabtaa inaad sii wado, haa iyo maya? Waxaad xulanaysaa dabcan haa. Kabacdi qaybtan ayuu kuu bilaabaya markaasi inuu gebi ahaanba uu ku active gareeyo Office Wordigaaga. Wuxuunu ku active garaynayaa waa Wordiga, Excelka, Accesska iyo PowerPointka. Dabcan waa barnaamijyadii inagu aynu xulannay, dalbanay ee aan dejisanay. Gebi ahaan iminka ahaan processingkii ayuu bilaabay. Kabacdi waxa uu ku leeyahay qaybtan gebi ahaan successful ayaan ku install, aan ku maxaan ku active garaynay amba aan ugu active garaynay computerkaaga. Waynu sugaynaa ilaa inta uu ka dhammaysanayo. Marka uu ka dhammaysto, bal waxaynu eeganaa barnaamijyadii aan dejisanay inaan kombyuutarka ugu dhex tegi doono. Qaybtan ugu dambeyn waxa uu ku yidhi "Completed", annagu waan dhammaystirnay inaan ku samayno product key installation successful. Kabacdi waxa kale taaliga kula gudboon waa inaad iska xidho, midkana aad tirahdo close. Si haddaba usoo kiciso barnaamijka Office Word, gal menu Start, kadibna qaybtan ka raadi amba ku qor researchiga Word. Kadib waxaa kuu soo baxaya isla Wordigi. Hal mar ku dhufo oo xulo. Kabacdi sidan ayuu markaa kugu furi doonaa. Taas waxay daliil iyo caddeyn u tahay in barnaamijkii Word uu inoogu degay kombyuutarkeena. Barnaamijkii Word ayaa iminka isfuri doona. Markuu isfuro kabacdi aynu arki doonaa in activateka uu qaatay iyo inuu diiday. Haddaba barnaamijkii Word waxaynu u jeednaa inuu qaybtan qaabkan isku furay. Gebi ahaan wixii qaybtan kuu soo dhigayo waa waxyaabihii markaa aad qorqori jirtay amba adigu markaa aad diyaarin jirtay. Sidan Wordigii Office ayaa inoo furmay. Halkan ayaan ka xunayn double click si aan u furno khaanad cusub amba qayb cusub aan ku shaqayno. Gebi ahaan waxaad u jeedaa in Wordiga imanka si saxa aan wax ugu taabayn karno, aan qori karno, waaweyneyn karno xuruufaheenna, oon kor aan u dallici karno. Kadibna aan odhano qaybta markaasi waxa le wixii aan u baahannahay inaan markaasi aan ku qorno. Sidaas waxaan uga jeednaa markaasi in uu barnaamijkaasi uu si saxa inoogu degay. Markaan qaabkaa u dejisanay, wax walba sidooda ayaan ugu shaqayn karnaa, sidii aan doonana waan ka yeeli karnaa. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka Office Word uu qaabkan oo kale kugu dega idinka Ilaahay, wax mushkiladana aynase kaa hor imaan. Haddii wax mushkilada aad kala kulantana, dabcan waxaad nagala soo xidhiidhaysaa markaasi qaybaha emailka amba WhatsApp si dhibka xalkiisa lagugu xalliyo. Intaynu cashar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ammaano Allah.